Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa Jimco, 3da Abril 2026. Guud ahaanba fadhi kudiriyada Itoobiya iyo guud ahaanba markaasi majlisyada markaasi siyaasadda lagu falanqeeyo, waxaa mucaarad iyo muxaafadba Itoobiyaanka xilligan ay isku raacsan yihiin in guushii dowladda federaalka Soomaaliya ee Baydhaba ay soo gebagabaynayso saameyntii Itoobiya ee Soomaaliya muddo 20 sanadooda. Siyaasiga caanka ee loo yaqaana Jawaar Maxamed, oo ah shaqsi u dooda xuquuqda Oromada, sida oo kalena ka mida siyaasiyiinta markaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda, waxa uu ku tilmaamay guushii dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dhalatay damicii waalida ahayd ee Abiy Axmed uu ku doonayay in uu markaasi badda ku gaaro iyo aqoonsi beenaadkii markaasi uu u ballanqaaday Somaliland. Wuxuu markii ugu horreysay daah qaaday warqadda tacsida ah ee uu la wadaagayo shacabka Itoobiyaanka, isaga oo leh magaaladii Baydhabo ee aynu jeclayn ee buffer zone-ka inoo ahayd gacanteennii way ka baxday. Haddana waxa uu leeyahay dowladdii Soomaaliya waxay u socotaa Puntland oo Imaaraadku inoo hayay, gacanteennii ayayna Puntland ka bixi doontaa. Iyadoo arrintaasi ay jirto, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qaabilay magaalada Baydhabo markii dowladda federaalka ay gacanta ku dhigtay wafdigan isugu jira saraakiisha Itoobiyaanka. Saad halkan uga jeedi kartaan, wafdigan waxa ay booqdeen dhammaanba xarumaha militariga ee Puntland ku yaalla, gaar ahaan xerada tababarka ciidamada ee Xorgoble, waxayna u gudbeen xerada Generaal Green ee ku taalla magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Maxay tahay cabsida soo wajahday xilligan Itoobiya? Arrintan sidee ayay Soomaalidu uga faa'iidaysan kartaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa nuxurka warqaddii cajiibka ahayd ee ninkan uu daha qaaday, annagoo akhrin doona sadar sadarna markaasi u sharaxi doono. Haddaba daawadayaal, waa cajiib. Waxaa cajiib ah in ninkan Oromka ah uu doonayo midnimada wax la yidhaahdo Itoobiya weyn, qiyaasina 120 milyuun ah, intaas oo qowmiyadood ah. Haddana waxa uu la ilmeynaya oo la oynayaa in Soomaalida oo hal qowmiyad ah, isku afa, isku diina, isku jinsi ah, uu rabay inuu kusii hoos noolaado, loolanka siyaasadeed ee ka dhexeeyana uu ka dhex qaraabto, gobollada Soomaaliyana uu ka dhigto kililo ka tirsan Itoobiyaanka. Waa cajiib. Markaas ayaa dad badan waxay ku leeyihiin: "Maxaad u taageeraysaa dowladda Soomaaliya? Ma dowlad Soomaaliyeed baa jirta? Xasan mataqaanaaye waa Hawiye, waa balaayo, waa baroor." Haddaba anigu Soomaali baan ahay, dowladda Soomaaliyeedna waan taageerayaa, keligay haddaan noqonayna waan taageerayaa. Sababta wax kale ma ahan, ma kuwan ayaad ii jebinaysaan? Marka ninkan waa mucaarad, waa Jawar Maxamed, Abiy Axmed buu mucaarad ku yahay. Haddana wuxuu ka fekerayaa in Soomaaliya ukumihii Itoobiyaanku dhex dhigteen ay aan si fudud loo burburin oo ay kusii dhex noolaadaan, shacabka Soomaaliyeedna ay sii haystaan, Gorowe iyo Baydhabana ay noqdaan dhul buffer zone ah ama goobo ka tirsan Itoobiyaanka. Haddaba anigu lama xifaaltamayo Soomaali loolan ku jirta e, waxaan difaacayaa qarankayga Soomaaliya, waxaana la loolamaya oo aan markaasi safka hore mataqaanaa isku wajahaynaa ninkan iyo kuwa la midka. Idinka Soomaali haddii qabaa'il iyo loolamo dhexdiina ku dhex jiraan, waxba igama gelin. Haddaba saaxiibayaal, bal halkan la arka, ninkan warqadan buu baahayay. Waxaan marka hore ku hormaraya oo aan sharaxayaa warqadda. Bal ninkan ila arka, warqadan ayuu qoray. Warqadan maxay leedahay marka? Wuxuu yidhi, ciwaan wuxuu ga dhigay qeyb kale, waa af Ingiriisi, qeyb kale oo diblomaasiyadeed. Wuxuu yidhi Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagu wuxuu isticmaalay kelmadda governor ama guddoomiyihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaas oo taageero ka helayay ciidanka Itoobiya, ayaa waxaa ka adkaaday, buu leeyahay, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheikh oo ay taageerayaan Masar iyo Turkigu, waxaana lagu qasbay inuu iscasilo. Wuxuu leeyahay inkasta oo Lafta Gareen uu yimid Addis Ababa maalmo ka hor inta uusan Baydhabo gaarin, islamarkaana uu ballanqaad damaanad ah siiyey Abiy Axmed, uuna dib u laabtay toddobaadkii hore, ciidankii Itoobiya ee ku sugnaa xarunta gobolka Ma aysan badbaadin oo xabad ma ridin. Wuxuu leeyahay marka Soomaalida wararka la isla dhex maray, Lafta Gareen diyaarad buu wuxuu kaga soo tuulay Godoy ama Addis Ababa oo si dhuumashaaba kusoo galay Baydhaba. Lafta Gareen markaasi wuxuu caddeeyey oo ninkan daha qaaday inuu la soo kulmay Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuu u ballan qaaday buu yidhi inuu difaacayo. Wuxuu leeyahay marka ciidankii Etoobiya ballanqaadkaasi ma fulin oo ma aysan difaacin. Sababtan awgeed buu yidhi magaaladii istaraatiijiga ahayd ee Baydhaba waxay ka baxday gacanta ciidamada Etoobiya 20 sano kadib, waxaana la filayaa in saameynta Etoobiya lagu bedelo Masar iyo Turkiga. Magaalada kale ee Soomaaliyeed waa Puntland. Magaalooyin buu u yaqaana isagu oo iyaguna ku jiray saameynta Etoobiya ama gacanta Etoobiya ayaa iyaguna waxay noqonayaan markab caariyey oo xeeb ku caarinaya. Imaaraadka oo Puntland la shaqayn jiray, Itoobiyana wakiil uga ahaa, ayaa lagu qasbay in uu dib u celiyo diyaaradihiisii aan duuliyaha lahayn iyo xarumihiisii sirdoonka ee dekadda Boosaaso, sababa la xiriira cadaadis uu kala kulmay Sacuudiga qiyaastii 2 bilood ka hor. Arrintan ma garanaysaan? Wuxuu falanqeynayaa ama uu caddaynayaa markii dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka xiriirka u jartay, sababtoo ah arrintii Yemen, ninkii Al-Zubaydi ee soo cararay ee Berbere ka qaaday ee Muqdisho ka dhoofiyey, Sacuudiga oo ku daba jira inuu ninkaasi qabto darteed ayaa markaasi wuxuu leeyahay 2 bilood ka hor ayaa dowladda Soomaaliya lagu qasbay in cadaadis Imaaraadka uu kala kulmay Sacuudiga ayaa laga ceyriyey buu yidhi dhulkaasi. Tan iyo shalay buu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxay fariin u diraysay bay tiri, waxay u diraysay buu yidhi fariin madaxweynaha Puntland, waxayna ku yidhaahdeen Imaaraadka iyo Etoobiya lacag kuma siin doonaan. Waxayna si cad u muujinaysaa in doorkii ciidan iyo kii diblomaasiyadda Etoobiya ay ku leedahay Soomaaliya uu dhimanayo si deg deg ah. Aan xasuusanna buu leeyahay in asalka waxan oo dhan ay tahay damaca ah in degad lagu qaato iyadoo aqoonsi la siinayo Somaliland, iyadoo aan loo diyaar garoobin waxa ka dhalan kara ama istaraatiijiyadda ka dhalan karta. Waalidaasi ayaa keentay buu leeyahay, waxay keentay in saameyntii dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ka raadsato Masar iyo Turkiga. Fashilka Abiy in uu maantay ku kooban yahay ama markaasi uu yahay nin Imaaraadi ah waxa ay maantay nagu qasabtay buu leeyahay ama ay keentay in Soomaaliya uu la wareego Sacuudiga, ay Sacuudiga la xirtaan. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay waxaan rumaysannahay saameynta aan ku leynay Geeska Afrika waxaa khatar u horsaday qaar badan oo ka mid a danahayaga qaran. Waa baroor iyo oohin. Wuxuu leeyahay waa sax buu leeyahay inaan bad helno, oo baddu waxay ugu jirtaa danaha qaran ee Etoobiya inay bad helaan. Haddana wuxuu leeyahay sidaan fudud in aan Soomaaliya usoo faarujinno xilligan ma ahan. Wuxuu leeyahay Laftagareen haddii laga takhalusay, dowladda Soomaaliya waxay u mindiyelisanaysaa Puntland, waxayna Puntland ku yidhaahdeen Imaaraadkii iyo Itoobiyaankii lacagteedan siin jirnay waan xanibnaye, isdiyaariya. Markaasi wuxuu leeyahay arrimahaas oo dhan waxaa keenay buu leeyahay damicii waalida ahaa ee Abiy Axmed. Wuxuu qiranayaa in Abiy Axmed uu qaldamay. Abiy Axmed buu ku socdaa ninkan oo dhaliilaya. Haddaba waxaa cajiiba marka ninkan oo mucaarad ku Abiy Axmed haddana inuu difaacayo danaha Etoobiya, halka kuweena mucaaradka ah markii dowladda Soomaaliya iyo Lafta Gareen isqabteen ay si cad u lahaayeen, bal u fiirsada Soomaaliyeed, ay si cad u lahaayeen Etoobiyaana hoosgalaynaa, Etoobiyaana difaacaysa, Etoobiyaana ilaalinaysa. Lafta Gareen Etoobiya, Etoobiyaankiina waxay leeyihiin, waa ujeedaan, waxay leeyihiin Baydhabo waxayba noo ahaydba meel ka tirsan kililka Etoobiya. Marka qofka Ilaah baa idinku dheershay, bal fiirsa damiirka u dhexeeya Soomaaliga mucaaradka ah, bal u fiirso, iyo damiirka u dhexeeya Xabashiga aan dhehe Oromayga ama Itoobiyaanka mucaaradka ah, bal u fiirso. Soomaalidu meelna inaysan qadiyad nationalism ama wadaniyad ah aysan ka soo gelin halkaas ka kala barto. Qofka Soomaaliga ah hunguri ama damac maalinla ah inuu dalkiisa u burburinayo halkaas garta. Waa sababta Etoobiya markii Soomaaliya uu Mingiste Xaylamari, markuu Siyaad Barre baxay, Mingiste Xaylamaryana baxay, waqti yar ay kala dambeeyeen, bilo, labaduba 91-dii bay kala baxeen, laakiin Siyaad Barre horreeyey, Mingisti baa dambeeyey. Ay Etoobiya xukunka ula wareegeen TPLF, markaasina u dhaqaaqeen inay Soomaaliya faylogooyaan, jabhadihii Soomaaliya la wareegayna ay dalkii qurub qurub ka dhigeen.
Damiirka marka waa sidaas. Jabhadihii mucaaradka ahaa ee la wareegay Soomaaliya dalkii bay kala irdheeyeen, xasuuq shacab bay geysteen. Jabhadihii Itoobiyaanka ahaa ee la wareegay dalkaasina dalkoodii sidaas u dhisay. Marka damiirka Soomaaliga mucaaradka ah waa inaysan waxba ka dambayn, ama waxaan waa cadkaana ku cunay ama ku ciideeyey. Damiirka qofka Itoobiyaankana waa kaasa Soomaaliya, waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaa jira ninkaasi muxuu daha qaaday, muxuu caddeeyey? Bal ila arka marka qoraallada ay qoreen falanqeeyayaashu iyo dadka arrimahan u dhuundaloola, qoraallada ay qoreen halkan ila arka. Falanqeyn sirdoon ayaa ku dhex qarsoon labada bog ee uu qoray Jawar Maxamed, waxayna daaha ka fayday sirihii ugu cuslaa ay sameeyeen madax bannaanida Soomaaliya bishan Abriil. Waxaa jira afar xogood oo sirdoon oo shacabka Soomaaliyeed la yaab ku noqday kadib bayaanka ka soo baxay Jawar Maxamed. Waa midda koowaad, waxa uu daa qaaday sirtii ama ballanqaadkii fashilmay ee Itoobiya uga baxday Lafta Gareen. Jawaar Maxamed waxa uu xaqiijiyey in Lafta Gareen oo Addis Ababa ka helay ballanqaad ah in ciidamada Itoobiya ay difaaci doonaan. Inkastoo ballankaasi la bixiyey, ciidanka Itoobiya ee Baydhabo fadhiya hal xabad uma ridin badbaadadiisa. 30-kii Maar sanadtani waxay shacabku u caddeynaysaa in Itoobiya aysan awood u lahayn inay ka hortagto droniskii Turkiga ee cadaadiska iyo Masar ee Baydhabo dhex fariistay, waxayna ka dhigan tahay in Itoobiya ay saaxiibkeed iibisay si ay naftooda u badbaadsadaan. Awooddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dabaabaadkii iyo diyaaradihii droniska ahaa ee Bayraktar ee dul hehaabaya Baydhaba ayaa cabsi geliyey tirada ciidanka koobnaa Itoobiyaanka ee ku sugnaa Baydhabo. Si ay naftooda u badbaadsadaanna Lafta Gareen ayay u sadaqeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bayaankiisa waxaa ka soo baxay xog sirdoon oo cajiiba. Qodobka labaad ee ka soo baxay waxaa weeye spy station, Boosaaso spy station. Kani waa qodobka ugu naxdin bata badnaa. Jawaar wuxuu banaanka keenay Imaaraadka Carabta lagu qasbay inay dib u qaataan droniska iyo xarumihii sirdoonka ay ku lahaayeen Boosaaso. Khatarta madax banaanida waxay caddaynaysaa in maamulada mucaaradka ay ku tiirsanaayeen indho shisheeye si ay Muqdisho ugula gorgortamaan. Markii sirdoonkaasi laga qaatay Siciid Deni, wuxuu noqday hogaamiye qaawan oon haysan xog ama qalab uu isku difaaco, taasoo fududaysay Villa Soomaaliya inay xeebta kusoo xirto ama ay ka dhigta Puntland siday markab caarinayo oo kale. Arrinta saddexaad, loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Jawaar wuxuu shaaciyey in Sacuudi Carabiya ee dowladda federaalka ka caawisay inay cadaadis saartay Imaaraadka si ay faraha uga qaadaan Boosaaso. Xogta qarsoon tani waxay muujinaysaa in madaxtooyada Garowe ay dhex fariisteen loolankii u dhexeeyey Riyad iyo Abu Dhabi. In dowladda Sacuudigu ay go'aamisay in droniska laga rari kara Boosaaso waxay tusaale u tahay sida madax bannaanida Soomaaliya ugu dhex jirto loolan carbeed, balse Maraykan ay guusha u raacday Villa Soomaaliya. Arrinta afraad, geerida maamul goboleeda shisheeyaha ku tiirsanaa. Wuxuu xadeeyey in dhammaanba maanta ay geeri ama tacsi u taallo maamul goboleedyada shisheeyaha ku tiirsanaa. Weedhan wuxuu yidhi maamul goboleedyadii waxay noqonayaan maraakiib xeeb kusoo xiranaya ama xeeb ku ceyrinaya. Waxay sirdoon ahaan ka dhigantahay in dhammaan maamulada Itoobiya iyo Imaaraadka gacanta ku hayeen ay maanta yihiin agoon siyaasadeed. Jawaar wuxuu xaqiijiyey in fariintii loo diray Deni, Imaaraad iyo Itoobiya lacag kuma soo dirayaan. Dowladda federaalku wuxuu leeyahay waxay isticmaashay aqoonsigeeda caalamiga si ay u xirto dhuumaha dhaqaale ee shisheeye, taas oo keentay in ciidamada gobolada laga dhex qadeeyo ay ciidamadaasi ay mushaar ka qaataan dowladda federaalka, sida Puntland ka dhacday, ku dhawaad 1300 askari ay Muqdisho xilligan uga mushaar qaadanayaan si ay ugu biraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xogta Jawar Maxamed waxay shacabka Soomaaliyeed u caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay diblomaasiyadda isku dirka Sacuudi iyo Imaaraadka, Masar iyo Itoobiya si uu dalka hal meel uga xukumo. Waxayna shacabka u tahay digniin ah in madax bannaanidu aysan ku jirin ku tiirsanaan shisheeye, maadaama Itoobiya iyo Imaaraadku ay bannaanka istaageen markii danahooda laga hor yimid. Halkaas maxaa kaaga cad, Soomaaliyeed? Maxaa idiin caddaaday? Maxaa idiin caddaaday? Bal qiimeeya oo qeybta hoose aragtidan igula wadaaga, bal faalle ka bixiya, bal noo garqaada kuwa ileh anigu dowlad Soomaaliyeed iyo nidaam baan taageeraya, Xasan ma taageerayo. Bal Jawaar Maxamed waa mucaarad weliba Abiy Axmed ka soo horjeeda, waa exile, waa la tarxiilay, banaanku joogaa. Haddana qaabkeebuu uga hadlay dhacdadii Baydhabo ka dhacday? Maxaa ii diidaya marka anoo Soomaaliya inaan qarankayga Soomaaliyeed difaaco? Markaas mucaaradka Soomaaliya soo xuja ma hortaalo, ileen ninkii mucaaradka Itoobiyaanka ahaa danahaysa qaran buu ilaashanayaa. Mucaaradkii Soomaaliduna waxayba rabaanba In xaaladan lagu jiro oo Etoobiya wakiilo loo ahaado Imaaraadka say u ilaashadaan kuraastooda. Haddaba waa kaasaa farqiga u dhexeeya Soomaaliga mucaaradka ah oo aan waxba hambaynayn oo wax walba burburinaya iyo Xabashiga mucaaradka ah oo doonaya danihiisa qarani ilaashado. Waxaan markaasi ku nisbeeyey oo tusaale fudud kugu siinayaa. Bal u fiirso, Mingiste Xayle Maryam keligii taliyuu ahaa, dictatorship. Siyaad Barrena sidoo kale lagu eedeeya. Mingiste Xayle Maryam jabadaha la dagaalamay, EPRDF, EPLF, TPLF, OLF. Siyaad Barrena SSDF, USC, SNM baa la dagaalamay. Bal isbarbardhigga farqiga u dhexeeyaan baan idin tusayaa. Mucaaradkii Soomaaliyeed markay dalkii qabsadeen, kuwa way goosteen oo geeni goosad bay noqdeen, kuwana federaal qabiilaysan bay keeneen, kuwana intii Muqdisho u hartay intay galeen USC bay shacabkiina laayeen, qabaa'ilkii Soomaaliyada halkaasi joogay bay laayeen ilaa ay xuduudka ka tallaabiyeen. Hadhowna iyagiibaa waxay u kala baxeen USC iyo USC SNA, laba garab bay intay u kala baxeen bay Muqdisho khadad qaraan kala xirteen, bay ganta iska dhigeen. Waxaa la dhahaa, waxaa la sheegaa oo taariikhyanadu sheegaa in Siyaad Barre Muqdisho korontadii iyo biyihii oo socda ka tegey. Waxa Muqdisho indhahaas u yeelay oo burburiyey waa labadii garab ee USC. Wakaasa Soomaaliga waxaan ku tusayaa Soomaaliga mucaaradka inuusan damiir lahayn ba aniga halka iga baxdo. Xabashiga mucaaradkana waa kaasaa u dhaqmay, la kala dheeree orodna ma ah. Wax badanna Itoobiyaanku inaga wadanisan, wax badanna Itoobiyaanku inaga wadanisan. Wax kastoo dhexdooda ka yaalla waxaa ka muhiimsan danahooda qaran. Ma la heli karaa markay dhalinyaro Soomaaliyeed oo sidaasoo kale ah? Ma la heli karaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo u kala soocan tahay loolanka la isku hayo iyo danaha qaran? Ma la helayaa? Su-aalaha la raba in la isweydiiyo. Aad baan islaam meel kasoo joogta.